Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayna iska kaashadeen hay-adda IOM iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland, laguna qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay saxafiyiin, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta iyo weliba hay-adda IOM. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa ururada saxaafadda ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Askar oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta iyo Liibaan Maxamuud Ciise oo ka socday hay-adda IOM.
Tababarku labada ujeeddo uu leeyahay waxa weeyaan: kow, in horta marka koowaad hay-adihii kala duwanaa ee ay wasaaraddu ka mas-uulka ahayd, hadday yihiin kuwii madaxa bannaanaa iyo kuwii dowladdaba, meel laiskugu keeno, tababar iyo xirfad dhisidna loo sameeyo. Laba, iyo in dib loo hagaajiyo macaamilka aan la leenahay wasaarad ahaan hay-adaha caalamiga ah ee IOM ugu horeyso. Liibaanna waan uga mahadnaqaynaa inay noqdaan hay-addii koowaad ee kasoo ajiibtay. Waxaana rajaynayaa bilahan soo socda inaad heli doontaan aqoon kororsiyo aada u waaweyn oo wax weyn ka bedela mihnada saxaafadda ee aad ku shaqaysaan.
Muhiimadda ugu weyn ee maanta halkan isugu nimi waxa weeye, maadaama hay-adda IOM mandatekeedu ay tahay migration ama socdaal ay tahay, shaqooyin fara badan ayaanu ka qabanaa Somaliland guud ahaan. Inta badanna waxay related leeyihiin socdaalka. Mashaariicda ugu waaweyn aynu inta badan aanu fulina waxa weeye dadkeenii Somaliland ama dhalinyarteenii Somaliland ee maaragtay tahriibka samaysay ee gobolada ama wadamada sida Libya oo kale tusaale ahaan tegtay ayaanu inta badan caawimo fara badan aanu ka geysanaa. Dadkaasaanu soo celinaa, halkan ay yimaadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Muhiimadda ugu weynee aynu ka leenahay waxbarashada saxaafaddu waxaa weeye inaynu samayno development, horumar. Muddo fara badan oo aan yarayn ayaynu saxaafadda hadda ku soo jir ama saxaafadda casriga ay Somaliland ka hana qaado. Sidaa daraaddeed saxaafadda waxaan leeyahay, waxaynu taaganahay waktigii aynu sixi lahayn saxaafadda Somaliland 30 sannadood ka bacdi oo ay qaadi lahayd tubtii saxda ahayd. Haddaynan tubta saxdaa ee saxaafadda qaadin, waxaynu noqonaynaa dad yooyootama, waxaynu noqonaynaa dad aan nuxurkii saxaafaddu lahayd xambaarin, waxaynu noqonaynaa dad aan soo bixin. Sababtoo ah weriyaha waxaa looga baahan yahay wax qofku bini aadankii dhegaysto oo xiiseeyo, hadday war tahay, hadday aqoon tahay. Wariyuhu waa inuu takhasus yeeshaa. Hay-adda IOM iyo madaxa IOM aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa inuu inoo facilitate gareeyo. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu mahadnaqayaa macalinka weyn ee Xiis.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.